Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay abaaro ba'ani ka jireen qaar ka mida deegaanada Somaliland, ayaa dadka iyo xoolaha deegaanka Odayax ee waqooyiga magaalada Ceergaabo waxaa soo food saaray biyola'aan iyo abaaro, waxaana goobtaasi markii ugu horreysay la gaadhsiiyey biyo dhaamis, kaasi oo ay ugu deeqeen qurbajoog ka soo jeeda deegaanada waqooyiga magaalada Ceergaabo. Sidoo kalena dadka deegaanka ayaa Star TV u sheegay in ceelkii keliyahaa ay biyaha ka heli jireen uu gebi ahaanba yareeyey biyihii laga heli jiray, taasina ay sababtay in dad iyo xoolo tiro badani ku oomaan, waxayna baaqu direen xukuumadda Somaliland iyo qurbajoogga deegaanadaasi.
Anigoo ku hadlaya degaanka Wadayaxeed, Wadayax degan, ee waxaanu jahliyadda nimanka qurba joogta ah ee haddii alaba ku roonyahayey ee biyaha noo soo daayey waa noogu deeqay, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Idina biyaha aad noogu deeqdeenna waa qaboojin aanu idinku mahadnaqaynaa, sidaasaanu aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa.
Anigoo ah guddoomiyaha tuulada Karin, kuna hadlaya afka guddida iyo afka degaankaba, horta marka hore awalan qurba joogga jiidan ka soo jeeda, jiidani ummado badan baa dega, waa meel la wada dego. Waxaanu aad iyo aad iyo aad ugaga mahad celinaynaa biyahan ay halka keeneen. Mana aha dee kuwa ay dadkani ku baahibeelayaan, laakiin dee waa un qayb bay ka yihiin dadaalka la wada ee xukuumad iyo cid waliba wadda. Kuwa xukuumaddana waa sugi doonaa insha Allah. Ka baxsan gobolka Sanaag baa riigaga laysdul saaraa. Dadkani kaba maarmaan marka aa aragteen biyaha ay xooluhu cabbayaan oo meermeera oo khatar ku ah caafimaadka dadka iyo xoolahaba in riig loo qodo. Dee waxaanu u maqalnaa dalka waa la horumariyey, waxaanaa socda biyihii meermeer baanu cabbaynaa weli. Waxaanu leenahay dee madaxweyne aan horumarka qayb ka ahaano.
Waxaa yaalla meesha tan baahi biyood baa taalla deggan waqooyiga Ceergaabo, ceelal ma leh jiiddaasoo dhan, Maroode hadday tahay, Odayax hadday tahay, Surud hadday tahay, waa duni oomana ah weeye. Oomana biyaha cirka iyo biyaha Ceergaaba biyo u soo joogaan. Oo madaxweynaha ka codsanaynaa dadka in hoos loo eego lana waraabiyo, riigna dowladdu ugu deeqdo.
Xildhibaan Case Warsame oo ah xildhibaan laga soo doorto deegaanadaasi, islamarkaasina booqasho ugu tegey dadka deegaanka Odayax, ayaa ka hadlay biyola'aanta iyo biyodhaamiska ay gaadhsiiyeen halkaasi.
Ta labaad, waxaan aad ugu mahadnaqayaa qurba joogtan soo bixisay biyahan, laakiin arrintii waa la wada cabbay biyihii oo halkan markay yimaadeen qaabkii aad ku soo bixisay qaab ka bedelan bay ku baxeenoo jiidda degaankii wada degi jiray wuu wada cabbay. Soomaali ciddu doonaba haadee. Dadka kale qurba joogga sida dadkaasi ay isu abaabuleen, jiiddaa u soo haraad tireen, ugu soo deeqeen wixii ay markaa awoodayeen, inay iyaguna sida gobolka ay isu kaashadaan. Kama hayno xukuumadda wixii ay xaqa ugu lahaayeen dadka jiidan dega, marka laga reebo wasaaradda waxbarashada. Run ahaantii iskuulladeedu way ku haysaa gacan. Wakaaladda biyaha, khayraadka biyaha, waxaan ka codsanaynaa, meeshan waa meesha Ceergaabo ugu dhow, waana meesha ugu haraadka badan. Riigagan dalka laga qodayo waxaannu leenahay halkana waxay ku nooshahay noloshu halkii ay ka bilaabmaysay. Ceelka Meermeeraannu maanta soo aragnay biyihiisa, wax kasta oo cabaa wakhtigan oo kale markay tahay way ku xanuunsadaan, cudurrana way ka dilaacayaan. Marka waxaan codsanaynaa in riig jiidda loo qodo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka mahadnaqay dadka deegaanka ee la gaadhsiiyey booyadaha biyaha, kuwaasi oo laga daadguraynayay gudaha magaalada Ceergaabo. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, fogaan aragga xorta Star TV, deegaanka Odayax ee waqooyiga magaalada Ceergaabo.